Walaasheed bay sixirtay ilamaa dhimasho ay ku dhimatay sixirkii inantaasi sixirtay say ninkeyga u qaadato. Subxaan Allah, sheekada cimri qaadasho noqoto, qof kasta gaarsiiya, weliba hablaha. Qof kastoo kuu dhawo walaala aad moodaysid ma jecla farxadaada. Haddaba waxa dhacday, laba hablood bay ahaayeen dubri ah, oo dubri waxay ka dhigan tahay habar wadaag ah, oo labadooda hooyo walaala yihiin, way soo wada koreen, way isleekaayeen. Waxay tiri naagtii waxaan samaysay ee wax sixirtay baa soo hadashay, meel ka soo hadashay, kana sheekeynaysa sheekada. Waxay tiri walaashay markii waa lasoo doonay, tiri waxaana soo doonay xaafad wadanka aan deganin, markaa reer ka caano oo lacag leh oo kaale iska araga baa soo doonay, inankoogii bay siinayeen. Inantii markaan maqlay bay tiri saaxiibada ama dubrida walaasha waa lasoo doonay.
Sheekadan oo dhammaystiran ama qisadan oo dhammaystiran waa idin fasixi doonaa. Gabadhan ayaa inooga sheekaynaysa. Waa qiso dhaba, true story. Gabar walaasheed sixirtay si ninkii walaasheeda guursaday ay ooga dulqaato ama ay u guursataba. Si arrinkaa uu ugu suurtagalo, waxay sixirtay walaasheeda oo ay habroodaag yihiin. Sheekadan gabadhan ayaa ka sheekaynaysa oo si wanaagsan, sida aan hadda idinkugu sheegayo si ka wanaagsan, maadaama ay sheekada xog ogaal oo iu ahayd, iyada inooga sheekeyn doonta. Balse waan dulmaraynaa, waana idin fasixi doonaa, ha iga degdegina. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa sheeko dhab ah oo dhacday. Gabar gabar kale ka maseertay oo walaasheeda, si gabadha walaasheeda aheed ee ay sixiri doonto, sixirka ay sixirtayna ay u dhiman doonto aakhirka, ay ninkaa xilligaa guursaday ay uga dulqaado oo ay u guursato. Bal haddaba u fiirso, sixirkii gabadhaasi ay sixirtay walaasheeda, aakhirkii waa ay u dhimatay oo waa ay ku tagtay. Horta gabadhan markii gabadhaasi la guursaday, waxay maanka ku weysay, ay ku seexanaysay, ay kusoo toosaysay qaabkii gabadhaasi ay u sixirayd. Way la seexan weyday, way u ahaan weyday gabadhaas oo ninkaasi guursatay iskala baashaalaysa, jawi degan ku jirta. Way u ahaan weysay, way u qaadan weysay, micnaha way u qaadan weysay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka gabadha ayaan idin fasaxayaa. Muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantina saaxib la share gareeya, dhammaantina saaxib la wadaaga asxaabtina, si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqan, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantihiin. Qisadan markii aad dhegaysato, qisadan runtii waxaa halkaa kaaga soo baxaysa in bini aadanka uu cadow isku yahay, xasidna uu ku dhex jiro. Yani gabadhan waxay ka ahayd gabadhan walaasheeda inay sixirto oo ay xaasido. Maxay u xaasidaysaa? Nin guursaday dartiisa. Oo ninka iyadu maxay ku aragtay oo intaasoo dhan ay u samaynaysaa? Waa arrin kale oo isweydiin mudan, waa arrin kale oo u baahan in la isweydiiyo. Bal saaxiibayaal, bal sheekada aynu isla dhegaysano oo aynu wada daawano, kadibna hee waynu isku soo laaban doonaa. Bal sheekada ama qisada ila daawada, saaxiibayaal.
Walaasheed bay sixirtay ilamaa dhimasho ay ku dhimatay sixirkii inantaasi sixirtay say ninkeyga u qaadato. Subxaan Allah, sheekada cimri qaadasho noqoto, qof kasta gaarsiiya, weliba hablaha. Qof kastoo kuu dhawo walaala aad moodaysid ma jecla farxadaada. Haddaba waxa dhacday, laba hablood bay ahaayeen dubri ah, oo dubri waxay ka dhigan tahay habar wadaag ah, oo labadooda hooyo walaala yihiin, way soo wada koreen, way isleekaayeen. Waxay tiri naagtii waxaan samaysay ee wax sixirtay baa soo hadashay, meel ka soo hadashay, kana sheekeynaysa sheekada. Waxay tiri walaashay markii waa lasoo doonay, tiri waxaana soo doonay xaafad wadanka aan deganin, markaa reer ka caano oo lacag leh oo kaale iska araga baa soo doonay, inankoogii bay siinayeen. Inantii markaan maqlay bay tiri saaxiibada ama dubrida walaasha waa lasoo doonay oo ninkaaba guursan doonaya. Waxay tiri xanuun baa igu dhacay, waan seexan waayey. Waxay tiri waxaan noqday jalouse. Jalouse waxay ka dhigan tahay waxaan noqday waan hinaasay, sideeba iyadu ninkaa u heshay oo anigu aan u heli waayey isaga, bay tiri. Waxay tiri waxaan sameeyey, tiri waxaan ninkii aroos weyn baa loo dhigay. Inankii wuxuu noqday inan la baray inanta, nin dhisan maadiyan, diiniyan iyo jiryanba u dhisan. Inantiisa dubradeeda ama walaashayna way qurux badneed bay tiri. Kadib way isguursadeen, aroos weyn baa loo dhigay, kaaleska arag, xaafad taanjariin ah weeyaan bay tiri. Guri weyn baa inantii la geeyey, shaaro casar waxaa loo geeyey Maldives, kaale iska arag bay tiri. Aniguna xanuun baa meela jiifa, waxaan taaganahayba siibay walaashay waxa oo dhan u hesho oon anigu u heli waayey. Subxaan Allah, Ilaahu kaa magan. Waxay qaaday, waxay tiri waan socday, waxaan u tegey ninkii baan isku dayay inaan ka biico ama ka daraageeyo ama doono inuu anigay soo eego. Ninkiina wuu soo eegi waayey, wuu ii joojin waayey bay tiri. Wuxuu indhahiisu waxay qabanayaan naxaaskiisu keliya bes.
Waxaa dhacday tiri, markaan arkay inuu ninkiina ii jeedin, waan socday, waxaan u tegay tiri sixirle, naag sixirle oo dadka madaxda u tagaan baan u tegay. Naagta baan u sheegay sheekadii, waxaan doonayaa tiri ninkaas inaan helo anigu oo iyadu weydo. Markaabay ka tiri bay tiri, waxay iga tiri bay tiri, ii keen, maxay hadaneen, gabadha wax kamid ah, gabadha aad doonaysid ee walaasha ay kusiintaada ah, ii keen wax yar jirkii kamid ah. Waxaan u keeyay, waa haya bay tiri, cidiyahaygii u geysay. Cidiya waxaan tiri gurigeygiiba ugu tagtay, hadiyada u tegaysaa, waxay iska dhigtay naag ka naxay soo maxay cidiyaha iskana kaa jarjare. Way ka jarjartay, ilaa waa walaalo, way soo wada koreen ilamaa iskool dugsi sare, ilamaa 20 jirinta gaadhayeen, kama shakinaysa marnaba. Waxay tiri cidiyahaygii baan guray, waxaan u geeyay naagta sixiroolada. Naagta sixiroolada waxay iga tiri bay tiri, lacag qaaliya waay ee loo sheego, laga yidhi haddaad doonaysan wax lagu sameeyo, haa, lacag qaaliya. Waxay tiri lacag iska daayay nafteeda, haddaad iga tiraa bixi, waan bixinayaa inay gabadhaasi ninkaa weydo keliya. Subxaan Allah. Cidiyihii waxay tiri waxaa wixii lacagan bangiga igu jirteen meel dhigtoo dhammaa soo wada saaray tiri, credit baan qaatay bay tiri, waxaan ku bixiyey sixirkii. Gabadha sixirlaadii waxay ka tiri waayahay, iska sug, wax sheekada waan qabanay, dhowr cisho kadib waad arki doontaa resultaaga ama dee efeegu ninka naagtu inay islaayana kala tegaan. Waxay tiri dhowr cisho kadib waxba waxba. Waxay tiri maalin maalin kamid oo man arkay tiri, annagoo sugayaabay tiri, waxaan isleeyahay sidee, maxaa dhaca awdii? Saddexdii cisho way dhaaftay, afartii cisho way dhaaftay. Hooyadun baa la soo wacay tiri, hooyadun baa lagey inantii, waxaa soo wacay habartay. Waxaan maqlay tiri hooyadii telefoon ku hadlayso, habarteed la hadlaysoo leh inantii way xanuunsanaysaa. Ay hooyadina leedahay, ma uur bay leedahay inantii? Maya, uurna male, laakiin khalaas way xanuunsanaysaa, dhakhtarkaa la geeyey. Waan farxay tiri, farxad bay tiri, waan seexan waayey, farxad darteed waan seexan waayey. Waxay tiri waa waxaan tiri bay tiri, markii dadka dhakhtarka ugu tegay inantii maalin maalin ka dambeysaba xaaladeedu way sii xumaatay, way sii xumaatay, sii xumaatay. Waana walaasheeda la socaya. Waxay tiri markay xaaladeeda sii xumaatay, sii xumaatay, anna waa sheeg, waxaan tiri inaan lagaa sheekinine, adigu dhakhtarka ku booqo. Dhakhtarkii baan ku booqday tiri, inantii khalaas dhakhtaradu waxba way ka waayeen, xanuun haya ma jirto, inantiina jir iyan bay u dhamaatay. Maalin maalin kamid ah inantii way dhimatay, way geeriyootay, Allah yarxamo. Markay geeriyootay bay tiri waa la aasay, khalaas. Ninkeygina bay tiri oohin baroor waa laga furfuri kari waayey xaaskiisii, maxay hadanay inaan la aaso, telmo uu jeclaaday inantii. Subxaan Allah. Waxay tiri maanta bay tiri kama qomamaynayo inay tacdo oo anigu aan heli waayey ninkii. Ninkii bay tiri markay dhimatay, maxay hadanay, walaashay ama kusiinteydii, waxaan damcay tiri inaan ninkii ka faa'iidaysto. Waxay tiri ninkiina wii soo jeesan waayey, uu fahmay tiri waa maxay marka soo baxa, wuu ii fahmay tiri, wuu ii baloogay ninkii bay tiri. Markuu ii baloogay yaa xaaskii markay dhimatay kadib yaa wuu ii baloogay tiri, noloshiisii buu sii watay. Anna waxaan iminka mar labaad xitaa wax haddaa la samayn karo oon sidii sheekadii samayn karay tiri, saa ninkii u hanto waan samayn lahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof kastoo walaalka oo kuu dhow yaa wanaagaaga ma jecla. Waan salaamaya sheekada Cimri Qaadashaa nagu noqoto. Qofkaad ku aragtid waxyaabo yaroo khalkhaldan oo isdhaafa, digtoonigal markaa.
Waaya, aday ahaan maxaa kaaga baxay sheekadan? Bal fikradaada xor ayaad u tahay oo qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Gabadhan horta yacni sixirkii ay walaasheed sixirtay ay aakhirkiina u dhimatay, runtii waa arrin kale oo xanuun badan oo xanuunkeeda leh.